بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Taa'ifati Annaajiyati Almansuura. Waxaan si gaar ahaan soo sharaxnay arkaanu aliimaan asitta, midii u dambaysaan ku jirnay, aliimaanu biqadaa'i illahi wa qadarihi khayrihi wa sharih. Gaar ahaan waxaan soo gaarnay inaan sharaxno oo adilada aan dul dhigno maraatib aliimaani bilqadar. Afar martabo ayay u qaybsantaa oo rumaynta qadarta la rumaynaya afarta martabo waa in laga helaa. Midda koowaad waxaa weeye aliimaanu bicilmi illahi almuxiit bikulli shay aladi laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi alsamaawaati wala fi alard. Martabada labaad waxaa weeye aliimaanu bikitaabati dalika waanahu tacaala qad kataba jamiica ma sabaqa bihi cilmuhu annahu kaa'in. Midda martabada saddexaadna waxaa weeye aliimaanu bimashii'ati illahi annaafida wa qudratihi annaafida wa qudratihi ashaamila. Midda afraadna waxaa weeye aliimaanu biana Allaha tacaala khaaliqu kulli shay waannahu ma min daratin fi alsamaawaati wala fi alard ila fima wala fima baynahuma ila wallahu khaaliquhaa. Marka martabadan u dambayso oo la yidhaahdo almartaba oo ku saabsan martabat aliimaanu bilqadari, martabat alkhalq, ayaan maanta dul taagana daliilkeeda min alkitaabi wasunna. Markaasuu wuxuu yidhi mu'alifka, su'aal buu ku bilaabay: maa daliilu almartabati alraabicati min aliimaani bilqadar? Daliilka martabada afaraad oo qadarta in la rumeeyo daliilkeeda waa maxay? Wa hiya martabatu alkhalqi waaliijaad. Darajada waxaa weeye abuuritaanka iyo yegleelidda iyo curinta makhluuqa, martabadda ayay ku saabsan tahay in rabbulcaalamiin caza wajalla khalqiga asaga uu abuuray. Martabadda ku saabsan in la rumeeyo aliimaanu bilqadar bay ka mid tahay. Jim, qaala Allahu tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi sarreeye: Allahu khaaliqu kulli shay. Allah tabaaraka wa tacaala waa mid abuuray shay waliba, rabbigii abuura weeye oo maamulaya oo mudabbira oo maalik hantay. Wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Arrin walibana Allah ayaa ku tasarufaya, asaga ayaa maamulaya maamulid dhammaystiran. Haddaba marka aayaddaa waxay caddaynaysaa martabat alkhalqi, aliimaanu bilqadar, martabat alkhalqi, in Allah tabaaraka wa tacaala la rumeeyo wax waliba inuu asaga abuuray, axad kaloo la wadaaga ama la leh ama la mushaarakaynayo abuuritaanka inuusan jirin in la rumeeyo wey. Dadkaana Allah tabaaraka wa tacaala rumaysnayn waxay aaminsan yihiin abiica wax maamusha, abiica wax abuurtay, ayadaa is abuurtay. Intaa waxay inkirayaan oo meesha ay ka saarayaan Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa in uu asaga abuuray kulli shay. Markaasi makhluuqaadkiisii ayay la aadayaan. Mararka qaarkoodna waxay leeyihiin ayadaaba is abuurtaba, qorshe is abuuray xaguu ku jira. Marka rabbulcaalamiin ayaa wax waliba ahaysiiyo abuuray. Wallaahu Allahu khaaliqu kulli shay, wax laga soo reebay miyaa jira? Wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Wa qaala tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala sarreeye wuxuu yidhi: hal man khaaliqin, ay hal khaaliqun gayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard? Miyuu jiraa khaaliq aanan Ilaahay ahayn oo Allah aanan ahayn oo inga irsaaqaya cirka oo roob in keenaya, ama dhulka inga irsaaqayo dalagga iyo nabaadka in soo saaraya?
Allah axad aan ahayn miyaa jira? Ma jiro wey. Waa istifhaam taqriiri wey. Hal min khaaliqin, ay hal khaaliqun غayru Allahi, waa sifo wey, maxalkaa laga sifeynaya. Yarzuqukumkana waa khabarkii wey, khaaliqun waa mubtada, yarzuqukumna waa khabarkii wey. Haddaba marka meesha su'aal weyn baa taallo taqriiriya, axad wax abuuraha oo Ilaahay aanan ahayn oo in irsaaqaya miyaa jiro? Cirka iyo dhulka inga irsaaqaya ma jiro wey. Wa qaala tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi sarreeye, hada khalqu Allah, waxaanaad arkaysaan oo makhluuqaadka oo dhulka jooga oo cirka jooga oo insaan leh oo jinni leh oo jamaadaad leh, hada khalqu Allah, Ilaahay abuuriddiisii weeye, makhluuqiisii weeye, asaga ayaa abuuray, asaga ayaa ehaysiiyey. Faaruunii maada khalaqa aladiina min duunih, mushrikiinay itusiya waxa ay abuureen kuwa Allah tabaaraka wa tacaala ka sokeeya oo aad la shiriig u shiriig yeelaysaan oo Ilaahay aad ka daba wadaan. War waxay abuureen itus. Rabbulcaalamiin wuxuu abuuray waa tanaah, khalqigaana asaa iska leh. Kuwa aanan wax ay abuuri karin, waxba aan abuuri karin, awoodna aan lahayn ay wax ku abuuraan oo ducafaa ayaa Rabbulcaalamiin awooddiisii iyo wuxuu xaqa u lahay lala wadaajinaya. Marka su'aal baa la weydiiyey, hada khalqu Allah, waxaanaad arkaysaan waa abuurka Ilaahay. Faaruunii maada khalaqa aladiina min duuni, kuwan aad caabudaysaan oo aad mar waliba xaqi Ilaahay wax ka siinaysaan oo quluubtiinna ku weyn oo aalihada aad ka dhiganaysaan oo aad leedihiin ajacala alaalihata ilaahan waaxida, war kuwa maxay abuureen? Waxa ay sameeyeen ina tusa, maba haysaane. Haddaba marka meesha waxaan ka faa'iideynaa waxaa weeye khalqu Allah, martabatu lkhalqi wey, in la rumeeyo qadarta Allah caza wajalla. Martabadeeda waxaa ka mid ah ehaysiinta iyo abuurka Allah tabaaraka wa tacaala keliga ayaa iskale, isagaa wax abuura, cid kale oo la wadaagta ama wax la abuurta ma jirto. Wa qaala tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi sarreeye, Allahu aladii khalaqakum ثuma razaqakum ثuma yumiitukum ثuma yuxyiikum hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalikum min shay. Allahu akbar. Allah tabaaraka wa tacaala waa midka in abuuray oo idinkun wax jirin wax jira inga dhigay, haddana intaa inigama harine waa midka risaaqadda in siiya, in biila, in quudiya, waana midka in dilaya oo awoodda dilidda asaa iska leh, waana midka in soo noolaynaya markuu in dila ka bacdi. Intaa Allah keliya baa iska leh. Hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalikum min shay, kuwa aad Allah la wadaajinaysaan oo Ilaahay ka daba wadaan oo shurakada aad Allah uga dhigaysaan, mid samayn kara buu ku jiraa intaas la soo sheegay? Kuma jira wey. Ilaahay keliyaha wax haysiiyo abuuro. Allah tabaaraka wa tacaala keligiis asaa wax irsaaqa. Allah tabaaraka wa tacaala asagaa wax dila. Allah keligii ayaa wax nooleeya. Alixyaa walimaata walrisq waliijaad ijaad walkhalq kulluhu lilahi caza wajal. Kuwa aad ka daba wadaan Ilaahay carmu ka soo saari kartaan mid ka mida oo Ilaahay intaa la leh wax kala leh? Ma jiro. Subxaana. Wa qaala tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi sarreeye, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Allah tabaaraka wa tacaala waa midka in abuuray oo in haysiiyey, idinku wax jira ahayn ayuu in haysiiyey, waa in abuuray. Wamaa tacmaluun, maadaas Laba xaaladba waad icraabi kartaa. Waxaad ka dhigan kartaa maa mawsuula, wamaa tacmaluun ay khalaqakum waladii tacmaluun, waxa aad samaynaysaanna Ilaahay baa abuuray oo ehaysiiyey. Waxaad kaloo ka dhigi kartaa maa masdariya, waad ka soo dhalaalinaysaa ficilkaa iyo faacil meeshaasaad ka soo dhalaalinaysaa masdar. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna ay camalakum. Haddaba marka meesha waxa ku cad waxaa weeye Rabbulcaalamiin asaga ayaa in abuuray, waxa aa acmaalood samaynaysaanna khayr iyo sharba Rabbulcaalamiin asaga ayaa abuuray, oo Allah idan la'aantiisa iyo awooddiisa wax ka baxsan oo aad samayn kartaan idinka makhluuqaadka aad iska ehaysiin kartaan ma jirto. Wax waliba Rabbulcaalamiin taxta mashii'atihi ayay ahaatay, wa taxta qudratihi wa taxta khalqihi wa iijaadihi. Idinka iyo acmaasha aad samaynaysaanba Ilaah baa in abuuray. Hadihi caqiidatu ahli sunnati waljamaca, caqiidatu salafi الصaalix. Firaqa luntay, alfiraqu daalla, waxay samaynayaan, waxay leeyihiin acmaasha ay samaynayaan makhluuqaadka ayaga ayaa sameeyey oo wax curiye oo wax maaragtay oo Ilaahay shaqo maaragtay sameeyey maba ahanba oo Ilaahay abuuray. Oo marka meesha wax ka soo baxay waxaa weye caqiida faasida, caqiide khariban baa ka soo baxay, in dhacdooyin iyo afcaal iyo acmaal ka baxsan awoodda Ilaahay iyo abuuritaanka Ilaahay inay meesha ka dhacayaan. Taana waxaa weeye caqiida faasida wey. Rabbulcaalamiin waxa uusan ehaysiin uusan abuurin koonkan kama dhaqaaqayaan, mana ka jir, mana jiro. Ama ruuxa waxa wixii markaas sax iyo qalad, thawaab iyo ciqaab waa meesheeda iyo mas'aladeeda oo xisaabteeda waa gooni. Laakiin wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun wa camalakum waladii tacmaluun. وقال تعالى الله تبارك وتعالى سري وحويري ونفس وما سواها. الله تبارك وتعالى وكل دارنيا نفتي أو أبوري أو أهيسيي أو دمستري أو سمي oo wixii laga doonayo u quntay acmaashii la amray. Wanafsin wamaa sawaaha. Bini aadamka Allah soo u sima arag, u qurxiyo arag, soo u dhammaystira arag, sax iyo qalad soo u kala tusa arag. Allah tabaaraka wa tacala wuu ku dhaartay nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, ma la dhihi karaa si caamana waa lagu fasiri karaa naftaas. Intaa markii la abuuray bini aadamkii Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u raaciyay faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Sax iyo qaladna waa lagu kala ilhaamiyey, waa la tusay. Waxay ku macno tahay wahadaynaahun najadayn, labada dariiqa waa la kala tuso, waddadan saxda waa tana, waddada qaldanna waa tana. وقال تعالى الله تبارك وتعالى سريه وحوري من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. روحا وإلهي هنونيو أيا هنونسن، روح إلهي سبحانه الله أو باديانا باديسن كواسانا خساري. روح أساق إسهانونين كره oo sida saxda oo toosan oo fiican asaga iswaafajin karo ma jiro Ilaahay hadduusan ku waafajin. Ruuxii Allah tabaaraka wa tacaala ou doono inuu baadiyeeyana waa baadiyeeya, ruuxii la baadiyoobana hadde kuwa waa khasaareen. Haddaba marka meesha waxaa ku cad waxa socdoo dhan makhluuqaadka abuuritaankooda iyo umuurtooda rabbulcaalamiin taxta mashii'atihi wa iijaadihi wa qudratihi wa khalqihi, wax ka baxsan ma laha. Wa huwa alcadl alxakiim.
Waqaala tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi sarreeye: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Aclamuu ana fiikum rasuula Allah low yutiicukum fi kathiirin min alamri lacanidtum. Rasuulka Ilaahay baa indhex joogo in badan oo ka mida, hadduu ingu andeeci lahaayo, ingu raaci lahayo, lacanidtum, waad ku dhib mudan lahaydeen, waad ku dambaabi lahaydeen. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa in jeclaysiiyey iimaanka, wazayanahu fii quluubikum, quluubtiinuuna Allah ku qurxiyey iimaanka, wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan, Ilaahayna wuxuu in necbaysiiyey gaalnimada iyo taaca ka bixidda iyo caasinimada. Ilaahay baa in necbaysiiyey, qalbigiinana iimaanku ku qurxiyey. Allahu akbar. Wagayru dalika min alaayaat, intaa inaan ahayn way ku soo aroortay. Meesha marka waxaan ku qaadanay martabat liimaan, martabat alkhalq, aliimaanu bilqadar. Dhinaca aayaadka ayaan hadda aan soo dhammaynay, dhinaca axaadiistaan qaadanayna. Markaasuu wuxuu yidhi: walilbukhaariyi waxaa ku sugan fii khalqi afcaali alcibaadi, abuuritaanka afcaasha addoonka la abuuro waxaa ugu dhex sugan, markuu ka hadlayo mas'alada ou cinwaankaa uga dhigay, can Xudayfata marfuucan: ina Allaha yasnacu kula saanicin wa sancatah. Imaamu Albukhaari kitaabkiisa waxaa ku dhex sugan, waxaa weeye Saxiixu Albukhaari, xadiidka uu Bukhaari uu soo saaray waa xadiid Xudayfa wey, fii khalqi afcaali alcibaad. Bayhaqina wuxuu ku soo saaray fi alasmaa'i waasifaat. Xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa xadiid marfuuca wey, nabiga loo rafciyey: ina Allaha yasnacu kula saanicin wa sancatah. Allah tabaaraka wa tacaala asaga ayaa samaynaya oo sancaynaya ruux waliba oo wax sameeya iyo waxa uu sameeyaba. Waxay fasiraysaa wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Xadiidka waa xadiid saxiixa wey. Meesha marka waxaa ku cad Allah tabaaraka wa tacaala inuu ehaysiiyo, abuuro addoommada iyo afcaashoodaba. Hiya caqiidatu ahli sunna waljamaca. Saanic magacyada Allah tabaaraka wa tacaala, magacyada Allah, asmaa ullahi alxusna, kuma jiro, kuma daro. Markaasuu qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, mualifku wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam markuu ducaysanayay, wuxuu yidhi: allaahumma aati nafsii taqwaaha wazakkiha anta khayru man zakkaaha anta waliyuha wamawlaaha. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ducadan uu ku ducaysan jiray waa duca aad iyo aad u qiimo badan wey. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: allaahumma ya Allah, ilaahayow, aati nafsii taqwaaha, naftayda ilaahayow sii waxa ay dunuubta iskaga ilaalido, acmaasha wanaagsanna ay ku shaqaysato, taqwa Allah. Bal fiiri, ilaah baa laga codsanayaa inuu naftan toosiyo. Ruuxaas isma toosin karo hadduusa ilahay toosin. Allaahumma aati nafsii wazakihaa, ilaahu nafteeda Dahir oo waxa wasaqda iyo madmadoobaadka iyo waxa khariban iyo caqiidada khariban iyo akhlaaqda khariban ilaahayuu ka Dahir. Anta khayru man zakkaaha, adiga ayaa u khayr badan ruux wax dahiro, wax nadiifiyo. Ilaahu nafteeda iyo Dahir, ilaahayu i hagaaji, akhlaaqdayda hagaaji. Anta waliyuhaa wa mawlaaha, ilaahu nafteeda adiga ayaa abuuray, ehaysiiyey, maamula, arrinkeeda tawaliya, axad kalaan u noqdaan adiga ahayn ma jiro.
Ilaahayow nafteeda hagaaji oo dahir oo taqwadeeda sii. Allahu akbar. Waa ducaadii aad u qiimo badan. Meesha marka waxaa ku cad Allah tabaaraka wa tacaala inuu wax waliba gacanta ku hayo, uu ehaysiiyo, uu abuuro, waxa kharibanna asaa toosin kara. Intaa ayuu wuxuu ku soo su'aashii koobaad ahayd: ما دليل المرتبة الرابعة من الإيمان بالقدر وهي مرتبة الخلق؟ انت أيو في الأدلة لو تلقى في الكتاب والسنة وكسو قبقبي. هذا مسألة كل عصوب وقليا. سين، ما معنى قول النبي صلى الله عليه وسلم: والخير كله في يديك والشر ليس إليك؟ إيش سؤال بقى إيمانيس. رب العالمين asaga ayaa wax waliba abuura soo lama dhihin, addoommada asaga abuura soo lama dhihin, acmaashooda asaa abuura soo lama dhihin. Haddee acmaasha waxaa ka mid noqon karto khayrna waa noqon kartaa, sharna way noqon kartaa. Nabiga maruu ducaysanayay ayuu wuxuu ku ducaystay duco uu leeyahay: khayrka dhammaantiisa Ilaahayow gacantaada uu ku jiraa, sharna adiga laguma tirin. Oo hadda shartii acmaashii oo dhan ba Ilaah baa abuuraa lalahaye, soo ishkaal meesha ma keenayso? Shartii waa laga reebay Ilaahay subxaana wa tacaala. See marka laysku waafajinaya? Wax walibana Ilaah baa abuuray baan nidhi, nabigana wuxuu leeyahay: waalkhayru kulluhu fii yadayk, khayr keliya, washaru laysa ilayk, shar Ilaahayow laguma soo tiiriyo. Xadiidkaas ducadaasuu nabiga sal ly slam uu Ilahay ku ammaanay. Waa xadiid dheer, qayb ka mida weeye oo Muslim uu warinayo can Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu. Wuxuu ku wariyey marka kitaab almasaajid wa mawaadic الsalaa, baab adducaa fi salaati alleyl iyo qiyaam. Hadda marka see looga jawaabaya? Markaasuu su'aashii asagaa kuu sii daba dhigay, weli ma dhammayn. Markaasuu wuxuu yidhi: maa macnaa qowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam? Maxaa loola jeedaa nebiga oraahdiisa uu yidhi: waalkhayru kulluhu fii yadayka waasharu laysa ilayka? Khayr ilayk dhammaantiisa gacantaaduu ku jiraa, sharna laguma soo tiiriyo, maca ana Allaha subxaanahu khaaliqu kulli shay, isagoo Allah wax walba abuuray. See la isku waafajinaya? Jim, jawaabtu waxaa weeye: macnaa dalika, arrinkaa macnihiisa waxaa weeye, ana afcaala Allahi caza wajalla kullahaa, afcaasha Ilaahay ou sameeyo, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaala xaggiisa ka imaatay, khayrun maxd, khayru maxdin wey, min xaythu itisaafihi biha. Khayr waxaa weeye maxdiya oo wax kale aysan ku jirin, afcaasha xag Allah ka imaanaysa, wa suduurihi canha, oo xaggii Allah tabaraka watacaala ka soo fulayso, waa khayr maxdiya wey oo wax sharcan leh, laysa fiiha sharun biwajhi. Sideedaba afcaasha Ilaahay uu samaynayo oo addoommadiisa iyo uu ku dhex samaynayo wax shara kuma jiro, waa khayr oo maxdiya. Maxaa yeelay fainahu tacaala xakamun cadlun, Allah tabaaraka wa tacaala waa xakam, waa caadil, wax walbaba goobtii loogu talagalay ayuu dhigayaa. Wa jamiicu afcaalihi xikmatun wa cadlun. Allah tabaaraka wa tacaala afcaashiisoo dhanna waxay ku dhisan tahay xikmad iyo cadaalad. Walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahay axad ma dulmiyo. Afcaasha Ilaahay uu samaynayo addoommadiisa uu ku fulayo, afcaashaas oo Allah tabaaraka wa tacaala uu ku fulinayo addoommadiisa, kulluhaa waxaa weeye khayrun maxd, khayr nadiif wey oo wax shaa'iba aan ku jirin oo shar aan ku jirin, laysa fiiha sharun biwajhi. Sababta waxaa weye Ilaahay waa xikmad badane, shay weliba goobtii loogu talagalo u dhigayaa, qaabkii loogu talagalo u dhigayaa, axad ma dulmiyo, waa caadil, cadli wey. Yadacu alashyaaa, Allah tabaaraka wa tacaala ashyaada wuxuu dhigayaa mawaadicaha allaa'iqata biha kama hiya macluumatun cindahu subxaanahu wa tacaala, goobihii loogu talagalay shay weliba sida ku habboon, qaabka ku habboon, xilliga ku habboon Ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigayaa. Wamaa kaana fii nafsi almaqduuri min sharin famin jihati idaafatihi ila alcabdi lima yalxaquhu min almahaaliki. Waxa marka ruuxa wax lagu qadaray gaaraya, qofku waa xanuunsanaya, dhib baa ku dhacaya, faqri baa ku dhacaya, asaga marka aragtidiisa waa uu shar, laakiin Rabbulcaalamiin ficilka uu sameeyey shar maahanoo xikmadda iyo waxa ku jiro Ilaahay subxana wa tacaala axad ma dulmiyo, sharna ma aha. Laakiin ruuxan waxyaalaha mafcuulaadka ah oo wax lagu sameeyo ayaa aragtidooda iyo naftooda markii loo fiirsho addoonka waxaa haleelayo ayaa shar iyo mahaaligta ayaa shar ay noqonaysaa. Bisababi maa kasabat yadaah jazaa'an wifaaqan, waxa labadiisa gacmood ay ruuxan ay kasbatay ay shaqaysay abaalmarin ku habboon wixii soo gaara asaga oo asaga shar ugu arko uu ku xanuunsado oo dhib uu ku soo gaaray, Rabbulcaalamiin ficilkaa uu sameeyey shar maahane waa khayr. Goobtii ku habbooneed ayaa ficilkaa la dhigay, qaabkii ku habboonaa la dhigay, axad la dulmiyena ma jiro. Ruuxan dhinaciisa shartaas iyo xanuunkaas soo gaaray waa jazaa iyo abaalmarin ku habboon oo Rabbulcaalamiin uu garanayo, xikmaddiisana ay tusiday. Walaa yadlimu rabbuka axada, axad Ilaahay ma dulmiyo. Bal fiiri Allah tabaaraka wa tacala muxuu yidhi, kama qaala tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Waxa in asiibo oo musiibaa waa waxaad shaqaysateen. Xikmadda Allah tabaaraka wa tacaala ee afcaashiisa ceeb ma lahane, dadka shaqaystay waxaa oo dembiga ayaga ayaa ceeb tala wey, oo la dhihi mayo ficilka Allah tabaaraka wa tacaala waa shar la dhihi mayo. Waxaa weeye xikmaddiisa waa maxdu khayr, khayrun maxdu. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi, waqaala tacaala: wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum الظaalimiin. Annagu ma aanan dulmin. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi ma aanan dulmin, laakiin ayaga ayaa naftooda dulmiyey. Waxaan soo gaaray waa waxay shaqaysteen wey. وقال تعالى الله تبارك وتعالى wuxuu yidhi sarreeye: إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. الله أكبر. Bal fiiri aayaddan, إن الله، الله تبارك وتعالى لا يظلم الناس، dadka ma dulmiyo, شيئا wax yar baa ahday. Waa nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Shaygaa wuxuu rabaa ahaado, Rabbulcaalamiin ruux ma dulmiyo. Dadkii marka waxbaa ku dhacaya, waxaa laga malada Ilahay inay u xumeeyaan. Ilah wuxuu yidhi walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, dadka ayagaa naftooda dulminaya. Marka ruuxan waxaa loo qadaray naftiisa ku dhacday maqduurka oo shara, waa addoonka wixii loo soo tiiriyey oo xaggiisa ah oo qadaran oo haleelaya waxa ku dhacayo oo mahaaligta iyo dhibka iyo. نسأل الله تبارك وتعالى أن يفقهنا في الدين وأن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.